Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa, halkaasoo ciidamo militari oo Ethoobiyaana maanta la geeyey. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud waxay sheegayaan in ciidamo militari oo Ethoobiyaana oon qayb ka ahayn xoogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika inay gaareen magaaladaasi. Ciidankan oo ku hubeysan hubka noocyadooda kala duwan oo wata gaadiidka xamuulka ah ee uraalka Soomaalida u taqaana ayaa gaaray garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb, ayagoona ku biiraya ciidamada Jabuuti ee ku sugnaa magaalada oo qayb ka ah nabad ilaalinta amniga magaalada Dhuusamareeb ee lagu xasilinayo. Militariga Itoobiya ayaa qabeysii soo dhexmaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay kasoo tallaabeen xuduudda labada dal. Ciidanka kale ee Itoobiyaan ah waa ciidamo kale Itoobiyaan ayaa waxaa la sheegayaa inay kusoo wajahayeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo qayb ka noqon doona xoojinta amniga magaalada Dhuusamareeb oo la qorsheynayo bisha December inay ka dhacaan doorashada madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Warar aan la xaqiijinna idaacadda Risaalayaasha waxa ay sheegayaan in xubno mas-uuliyiina ka tirsan dowladda federaalka ay maalinta bere ay ku wajahayeen magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dareen ka muujinaysaa in Ahlu Sunna ay caqabad ku noqon karto amniga magaalada Dhuusamareeb iyo weliba doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada Galmudug. Madaxda Ahlu Sunna ayaa waxay dhowaan iska diideen in qayb ka noqdaan geedi socodka dhismaha cusub ee Galmudug, sababtuna ku aadan ayagoo ku andacoonaya in dowladda federaalka aan meelna kasoo qaadan dhammaanba heshiisyadii ay horey u wada galeen. Qodobka waa labada qodob ee ugu muhiimsana Ahlu Sunna ay ku andacoonayso ayaa waxaa qayb ka ahaa oo lagu heshiiyey qodob qeexaya in Ahlu Sunna la siiyo 35 xubnood baarlamaanka cusub ee Galmudug, taasoo ay sheegeen in dowladda federaalka iyo weliba qodobo kale lagu heshiiyey in guud ahaanba dowladdu ay ka baxdeen. Inkastoo Ahlu Sunna wal Jamaaca Galmudug aana weli qaadan tallaabooyin liddi ku noqon kara dhismaha Galmudugta cusub, waxaase meesha ka marneen oo aan la dhayalsan karin caqabada Ahlu Sunna ee dhismaha maamulkaasi. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay gudbisay liiska saxiixayaasha Galmudug ee odayaasha soo xuli doona baarlamaanka, xilli guddiguna ay shaaciyeen maalinta berri oo Sabti ah 30-ka bishana la xareyn doono odayaasha soo xulaya. Jakarta ayaa soo koobaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda howlo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka maamulka Galmudug, sida xulista baarlamaanka maamulkaas iyo doorashada guddoomiyaha, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guddiga doorashooyinka u gudbisay liiska saxiixayaasha oo ka kooban 43 xubnood, kuwaas oo ahaa saxiixayaashii soo dhisay maamulkii Galmudug, iyadoo ay socdaan kala habeenta iyo diyaarinta qorshaha odayaasha iyo shaqooyinka ay qaban lahaayeen. Maalinta berita oo Sabtiya ayaa la filayaa in la xareeyo odayaasha saxiixayaasha Galmudug, sida ay hore u sheegeen guddiga doorashooyinka Galmudug, islamarkaana caawa la dhammaystirayo aqoonsiyada madasha shirka, maadaama maalinta beritaha oo Sabtiya uu furmayo. Dhinaca kale, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah oo dhanka amniga la xiriira markaasi yeelanayay saraakiisha sare ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb iyo kuwa maamulka Galmudug ee ku sugan magaaladaas. Doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa la qorsheeyey inay dhacdo 23-ka bisha soo socota ee Disembar, waxaana xusid mudan in hogaanka ururka Ahlu Sunna ay saluugsan yihiin habka ee dowladda federaalka Soomaaliya u wado dhismaha Galmudug. Waxaana wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb naga soo garay ay sheegayaan in hogaanka ugu sarreeya ururkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ay shiro xasaasi ah oo kala goonigooni ah ay ku leeyihiin xarunta Inji, oo ah halka keliya ah ee hogaanka Ahlu Sunna ay kaga sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dowladda ayaana khilaaf cusub ka wajahaysa iyo culeyso deegaanada Galmudug arrimo la xiriira dhanka dhismaha, iyadoo ay kala kulmayso hogaanka Ahlu Sunna oo horey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay heshiis ula gashay, kaasoo ku saabsanaa in 35 xildhibaan laga siinayo baarlamaanka cusub ee loo soo xuli doono maamulka Galmudug. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa hogaanka Ahlu Sunna ay sheegeen, ay heshiiskaas uga baxday, taasoo u muuqato in Ahlu Sunna ay shuruud uga dhigayso dhismaha Galmudug mideysan oo loo dhan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaato baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug in Ahlu Sunna ay ka yeeshaan 35 mudane.
Markana magaalada Nairobi ayaan eegaynaa, wadankaasi Kenya. Halkaas waxaa ka soconaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kulamo oo la leeyahay danjiriyaasha caalamka oo fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale kulan xalay ay ku wada qaateen Cabdinaasir Seeraar iyo Axmed Madoobe oo hadda warar hordhaca ay soo baxayeen oo ku saabsan in is-afgarad uu jiro. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya.
Wararka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ay ka helayso magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi kulamo ay ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ahaa xubnaha aadka u mucaarasan Axmed Madoobe ee kasoo horjeeda, islamarkaana ku sugnaa magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyey, kadibna u dhoofay magaalada Nairobi. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa ka mid ahaa xubnaha ugu weyn mucaaradka Jubbaland. Wararka hordhaca oo kulankaas laga helayay waxa ay sheegayaan in xal laga gaaray khilaafkii soo kala dhex galay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka dhashay doorashadii ka dhacday Jubbaland, iyadoo dhexdhexaadinta labada mas-uul ay garwadeen ka yihiin mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee ku jira dowladda Kenya oo uu ka mid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ah ayaa kasoo horjeeda Axmed Madoobe, waxaana mid kasta uu taageerayaashiisa magaalada Kismaayo u sheegeen inay u doorteen inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Ha yeeshee Cabdinaasir ayaa si laba filaan ah u tegay magaalada Nairobi kadib markii maalmo uu ka hormaray madaxweynaha Jubbaland, halka Cabdirashiid Xidigna weli uusan wax wara ka soo saarin kulamada dhex maray Seeraar iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dib u doorashadiisi sheegay inuu diyaar u yahay inuu xaliyo cid kasta oo wax ka tabanaysa maamulkiisa, waxaana maalmahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kulamo kala duwan kula qaadanayay siyaasiyiin, madax ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Kenya. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeyay khilaaf xoogan kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday dib u doorashadiisii, iyadoona weli khilaafkaasi uu taagan yahay xalna aan laga gaarin. Kulanka magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa wadada u xaaraya in lasoo afjiro khilaafkii ka dhashay doorashadii maamulka Jubbaland ee dhanka dadka deegaanka ah.
Agaag qodobada kale ee wararka ku jira ee duhurnimo ayaan eegi doonaa. Puntland waxay Somaliland ku eedeysay inay sii hurinayso colaad beeleed ka jira gobolka Sanaag, halkaas oo dhowaan maleeshiyaad ay ku dagaalameen deegaanka. Dhowaan waxaa deegaanka la yirahdo Waqari oo hoostaga gobolkaasi Sanaag waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleedyo, kuwaas oo isku qabsaday macdanta laga qodo buuraha deegaankan, waxaana Puntland ay ku eedeysay Somaliland in ay hurinayso colaada labada maleeshiyo halka ku dagaalamaya. Wasiir ku-xigeenka dhanka amniga ee Puntland oo qoraal kooban bartiisa Twitterka ku daabacay waxa uu ku eedeeyay dowladda waa maamulka Somaliland in ay ciidamadooda qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya deegaanka Waqari. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Waqari ayaa waxaa ku geeriyooday 3 ruux, halka 5 kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen, dhammaantoodba maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay weerarkay soo qaadeen Waqari, isagoo ku baaqay in gobolka Sanaag dadka ku nool ay garab siiyaan ciidanka Puntland oo halkaasi ku sugan si ay iskaga caabiyaan, sida uu sheegay wasiirka. Sidoo kale beesha caalamka iyo dowladda federaalka ayuu ugu baaqay in cawaaqibka xun ee ka dhalada ama ka dhashaba dagaalkan ee ka soconaya deegaanada hoostaga Sanaag ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan Puntland. Si kastaba deegaanka Waqari oo ah deegaan dhaca gobolka Sanaag ayaa dhowaan waxaa ku dagaalamay laba maleeshiyo hubeysan oo deegaanka ah. Kordhow wararka ku saabsan arrimaha Soomaalida ka baxsan caalamka ayaan eegi doonaa, oo kamid ah Trump oo tagay mid kamid a dalalka ugu khatarta badan caalamka, iyo Arsenal oo shaqadii ka celisay tababare Unai Emery kadib 7 kulan oo guul la-aan ah oo kooxdu ku hogaamiyey. Laakiin warbixinta ugu dambeysa gudaha haddaan soo qaadanana, siyaasiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu weerar afka uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin uu sheegay in ay ku holayihiin duminta Somaliland. Siyaasiga xisbiga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada, waa labada cishe ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Nairobi, waxa uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiil kale. Injineer Faysal oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ay ka wada hadleen kana wada tashteen sidoo sheegay sidii looga hortegi lahaa qorshe ay wataan madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia, sida uu hadalka u dhigay.
Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey oo ahaa: mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxadaadka ayuu ballantaasi ay noo ahayd.
Iyo dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku balansaneen ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibadaad waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga oo qoladii ONLF tahaa. Waxaan kulmay qolooyin Majeerteen oo salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somalilandba, si looga hortegi lahaa qorshaha ay wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee la doonaya in Soomaalidaba geeska joogta.
Marka noo diyaar garow wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka intiisa kale, waxyaabaha ama dhacdooyinka ugu waaweyn hadda warbaahinta dunidu ay si weyn u hadalhaysa ayaan hal iyo laba soo qaadan doonaa. Qaybta isbaartiga waxaa si weyn hadda loo hadalhayaa oo weliba war degdega goordhabay soo dhaca ah in kooxda Arsenal ay shaqada ka celisay tababare Unai Emery kadib 7 kulan oo guul la-aan ah oo kooxda ku hogaaminayay Unai Emery. Kooxda Arsenal ayaa ugu dambeyntii waxay qaadatay go-aan ay shaqada kaga celisay tababaraha Unai Emery kadib markii kooxda ay heshay natiijadii ugu xumeyd 27 sana. Macalinka reer Spain ayaa kooxdana guul u keeni waayay toddobadii ciyaaroodii ugu dambeeyay, waxaana xusud mudan in xalay 2-1 oo guuldara ay kala kulmeen koox ka dhisan wadankaasi Germany ciyaarka ku saabsan tartanka Yurub Liiga. Unai Emery ayaa bedelay tababare Arsene Wenger, ninkii ugu waqtiga dheeraa 22 sano ku sugnaa garoonkaasi. 18 bilood oo maamulka shaqada wahay Unai Emery ayaa ugu dambeyn natiijo xumo la yimid. Keliya waxaa lagu ammaani karaa in kooxda hal mar uu geeyay fiinaalka koobka Yurub Liiga sanadkii 2018. Tababaraha la ceriyay ayaa saxaafadda xalay waxa uu sheegay kadib kulankii barbaraha, waa kulankii guuldarada ahaa, in ahmiyad gaar ay siin doonaan kulanka Premier League ay Sabtida la ciyaari doonaan kooxda Norwich City la yiraahdo, balse mas-uuliyiinta kooxda ayaa ugu dambeyn xalay go-aan qaatay, maantana shaaciyay in shaqada laga eriyay Unai Emery oo horey ugu soo guuldareystay kooxda Paris Saint-Germain. Warbixinta kale ugu dambeysa warkeenana, Trump waxa uu booqasho lama filaan uu ku tagay mid kamid a dalalka ugu khatarta badan caalamka. Talo waa dalkee? Madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa booqasho aan hore loosii shaacin waxa uu ku tagay xeryaha ciidamada militari ee ay ku leeyihiin dalkaasi Afghanistan ay ku sugan. Madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Trump waxa uu sheegay in wadahadallo ay u socdaan kooxda Taalibaan iyo weliba wadanka Mareykanka. Taalibaan waxay doonayeen heshiis, ayuu yidhi Trump. Waxaa inoo socda wadahadal ku saabsan sidii heshiis aan la geli lahayn kooxdan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha wadanka Afghanistan ee Ashraf Ghani qudhiis uu la socdo wadahadalada. Booqashadan ayaa ah mid uu madaxweynaha uu kaga mahad celinayo ciidamada Mareykanka ee jooga halkaasi kadib markii maxaabiis badan oo Taalibaan oo xabsida laga sii daayay tanii markii ay bilaabeen wadahadalka oo ciidamada Mareykanku ay gacanta ku hayeen. Waxaa kaloo Trump uu sheegay in Mareykanka uu dhimayo ciidanka ka jooga wadanka Afghanistan, maadaama hadda la doonayo in wadahadal lagu dhameeyo kooxdan Afghanistan ka dagaalantay la yiraahdo Taalibaan.